Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xarunta saddexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada iniisu marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, islamarkaana barnaamijkeena dhalinyarada aynu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan barnaamijyadeena oo aalaaba quseeya nolosha dhalinyarada, iyagoo qaarkood ay yihiin mawduucyadaas kuwo keliya mararka qaarkood ku salaysan amaseba ku saabsan ama ka hadlaya nolosha dhalinyarada Soomaalida kuwooda jooga gudahii dalka. Waynu aalaana kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan. Barnaamijkeena caawa ayaanu kaga hadlaynaa haddii ay biidma isbedelada muuqda ee ka socda gudahii dalka iyo weliba kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadanayaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, inagoo aalaaba awoodda saarna ama xoogga saarna sidii aynu usoo bandhigi lahayn muuqaalada wanaagsan oo in badan oo ka mid ah warbaahinta caalamku ama se guud ahaanba warbaahinta qaybaheeda kala duwan aan lagu arkin, xaggay noqoleed xaggii dhismaha, xaggii waxbarashada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba isbedelada runta ee ka jira gudihii dalka, iyadoo muuqaalo kala gedisanana caawa barnaamijkan kuga hayno inu haddii ay beedmo qaybaha dhex iyo inta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontiin. Daawadayaashuna meel walba ay caalamka joogaan sida aalaba dhacda ay qadadka taleefanada barnaamijkeena uga qayb qaadan doonaan haddii ay beedmo. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijkeena caawa iyo weliba barnaamijyadeena guud ahaanba, haddii qadadku ay buuxsadaan, daawadayaashu waxa ay kaga qayb qaadan karaan xagga emailka, Facebooka iyo weliba Twitterka iyo qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena Barbaarta Show ay daawadayaashu inagala qayb qaataan. Muuqaaladan caawin kuga hayno oo tiro badan run ahaantii ayanu jecelnahay intaynu u gudagelin muuqaalada inaynu sidoo kale xasuusinayno daawadayaasha inay guud ahaan xooga saaraan isbedelada muuqda iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karaan isbedeladaas muuqda ee xagga wanaagga ee ka jira gudihii dalka Soomaaliya. Balse muuqaalkeena ugu horeeya oo aanan doonayn inaan ka hor dhaco ayaanu jecelnahay bal markaana daawadayaasha inaynu la wadaagno.
Somalia is a new Somalia. We are just rising from the ash.
Waayo 20 iyo 30 sano aanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
I've always knew that I would come back one day. I'm a member of parliament. We've been forming the government since I've been here.
The actual president was elected by the parliament democratically, transparently, and it was being followed all over the world.
And the president appointed prime minister, and the minister appointed his cabinet.
Somalia has a unique opportunity to start a new parliamentary infrastructure and system, creating best practice rather than following best practice.
Dalka inay dowlad u dhalahaysa oo xornimo u baxayna waxaasaa farax iga keenay.
Nabad baa soo dhowaatay, dowlad baa noo dhalatay, dowladdaanu insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqayso.
The life is not stagnant. The life has to be changed. Sometimes the graph, it doesn't stuck one place. It has to go down, it has to go up. We went down, and now we are going up and up and up.
It's a paradigm shift. Somalia is back.
Every day the guns are silent is an important day. It means that peace gets a better chance of taking root in this country.
Sawirada hadda aan sameyno waxay ku saabsan yihiin dhiirigelinta nabadda, hirgelinteedii, dadweynihii in dib loogu soo celiyo sida ay xiriir oo la yeelan lahaayeen dowladda. Sida hadda midkan gadaashaada oo kale aad ka arkaysid, geed ayaan sawirnay, waxaan ku qornay dowladda rasmiga ah. Geedkii marka geed waa taqaanaa, haddaan la waraabin, dhinacyada laga joogin, dadweynuhu aysan ka joogin, dowladda ma hirgelayso. Dowladdana waxaa laga sugaa waa shaqo abuuraysa, nabadgelyadii, caafimaadkii, tacliintii, waxyaaba saas.
Very, very populated place. The people, they are welcome here. They see our message is directly to the politicians, president, the prime minister, the ministers. We put here when the elders, they come together to select the MPs. The elders, They say stop the money and the warlords. And that is the nice one. This is yesterday. So this means the tradition from the civil war to a permanent government.
When we took it, the independence, when they take the flag of Italian down to the flag of Somali. Ding, ding. That night, it's the best memory I can ever have it.
We were the envy of the Africa about the democracy we had here in this country from 1960 to 1969.
Back to Mogadishu, the republic's capital, on its path to independent development. The city existed before, with these same houses, streets, and people. But it's a new city. Africa has changed, and so has Mogadishu.
The potential is that this country could leapfrog many developmental stages and go to the front of the queue.
Now we have a constitution. There are three classical powers, each of them well defined in the constitution. There is the legislative, which is the parliament, and there is the executive, which is the president and all the rest. And then you have the judiciary. The result of their work must coincide and be the elements that take the country forward.
Waddankan waxaan jeclaa lahaa inuu dego oo nabadiisii, nabaddii iyo dowladnimadii ay ku soo noqoto oo mashaariicdii dib loo furo. Dhinaca bulshada in mataqaanaa dhallinyarada wareersan sidaan u bilownaba ayaan hore aan u bilowna, haddana sidii lagu sii wado oo training loo sameeyo oo maqsuunta la wacyigeliyo.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Hadda si fiican markii madaxweynaha si fiican loo doorta ayaa xuriyad weyn helnay, waana ku faraxsanahay.
Kan hadda waxaan u arkaa inaan mustaqbal fiican aan haysano wadankeena uu hadda sidii hore uu kasoo uu ahaan jiray, inkastoo anu kale aan wadan oo nabada ku dhalano oo kale intaan aan dhalinayaba uu dagaal iyo qas ka dhisnaa, inkastoo hadda nabad intanaaba arkaaba oo madaxweynaha cusub.
Now you see girls and boys swimming together, playing soccer, and you see nightlife here now where people just stay up until 11 o'clock. And you see those stores, coffee, tea shops still open. Those things never existed before.
Maadaama maanta dowlad rasmi dhisan tahay, inay khayr iyo wanaag iyo sharaf uga soo rayso ayaanu rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay la shaqayso.
Qofta hadday dalkeeda dowlad fiican toosto, rajo fiican ilaa nolol fiican la helay, ganacsi fiicanaa la helaa, waxyaabo fiicanaa la helaa, rajo fiicanaa leenahay.
You can see amount of construction, whether it's a businesses, whether it's a homes, whether it's a hotels.
I see bright Somalia, bright future, new Somalia.
The time we're experiencing will never be repeated again in developing this new constitutional democracy, and the vibrancy of this country is brilliant.
What we see is us taking role in every issue that concerns us and concerns the world.
Next 15 to 10 years, Mogadishu will be unimaginable place. And I hope my prediction will be perfect.
Waayahay daawadayaal, aad si aad u mahadsanyihin muuqaalada ay kala gedisan ee daawanayseen ee guud ahaan ku saabsan isbedelada ka jira gudihii dalka Soomaaliya iyo weliba xagga wanaagga aynu jecelnaha barnaamijyadeena sidaynu daawadayaasha alaba ugu ballan qaadnay inaynu xoogga ku saarno, haddayna qolada xagga waxbarashada, qaybaha ganacsiga iyo weliba guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay alaba isbedelada ay sameynayaan.
Oo ah weliba dhinaca wanaaga. Muuqaalka daawateen oo ah run ahaantii Soomaalida, Soomaaliyada cusub ama dalka cusub ee Soomaaliya la yidhahday, wejiga cusub dunida tusaya, haddii aan leed xagga isbeddelka siyaasadda ee ka jira gudihii dalka, iyo weliba sidoo kale waxaynu arkayna xagga farshaxanka oo markay timaado xagga wacyigelinta, Soomaaliduna ay yihiin dad markaa muuqaal ahaan iyo maqal intiiba markii lagu tuso wacyigelin ahaan lagu gaarsiiyey fariinta intaba u dhogan nugul. Waxaynu arkayna xaggii fankii suugaanta. Waxaynu sidoo kale arkayna xagga isboortiga oo ah isdhexgalka qeybaha kala duwan ee bulshada, kaalinta ganacsatadaynu arkayna iyo weliba maqaayadaha kala gedisan iyo goobaha dadku iskugu yimaadaan oo ay markaa dadku ku wada sheekeysanayeen, amni ahaana la dareemayo weliba ilaa waqtiyada dambe habeenkiia. Waxaynu sidoo kale arkayna kaalinta qurba joogta iyo weliba xubnaha ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya oo iyagu markaa ku rajo weyn, iyo weliba qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya amase golihii wasiirada hore aan iraahdee xukuumadihii hore. Waxaynu sidoo kale arkaynay dhismayaasha cusub iyo qeybaha kala duwan ee meelaha dadku iskugu yimaadaan iyo baddii u moodid in ay tahay isbedelada muuqda ee ka jira gudihii dalka Soomaaliya. Nu jecelnahay haddii badno barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba inaynu xooga ku saarno inaynu ka hadalno isbedelada muuqda ee ay sameynayaan kumanaan ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed, ama qurbihi ha ka tagaan ama ha joogaanba gudihii dalke, oo iyagu doonaya inay isbedel dhaba ka fuliyaan ama ay ka hirgeliyaan gudihii dalka. Muuqaalo kala gedisan ayaanu caawin kuga helnaa xagga amniga. Sidoo kale waxaanu kuga helnaa ciidamada boliiska Soomaaliya oo iyagu heesaya xaggii fankii suugaanta fariinta ku gudbinaya, oo qaybaha dhexe barnaamijkeena caawa haddii ay beedmo aynu kusoo qaadan doona. Qadadka teleefanadana ay daawadayaashu sida naloo sheegay ka buuxaan, balse aynu xasuusinayna daawadayaasha alawa barnaamijyada nagala qayb qaata haddii ay beedmo inaad fadlan ka fogaataan TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysiin si codadkiinoo faseexa aynu u maqalno. Waxaa sidoo kale inaga xasuusinaya daawadayaasha inaysan ka bixin mawduuceena. Haddaad iminku nagu soo biirsana, mawduuceena caawa uu yahay inaanu kaga hadlayno isbedelada guud ee xagga wanaagga ee soo kordhaya, oo in badan oo ka mid ah ay warbaahinta caalamku aysan badanaa ka hadlin marka laga reebo dad la dilay iyo wax la qarxiyo iyo dhibaato socota marka laga reebo. Bal markaana qadadkayanu jecelnahay, iyadoo muuqaalo badanna ay noo soo socdaan, qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka.
Yuusuf, soo dhawow. Waan filayaa muuqaaladii horudhaca u ahaa barnaamijkeena inaad daawanaysay.
Waa daawanaya, si fiican oo daawaday. Waxaan rabaa inaan dhinaca farsamada aan u sheego, yacni filin kale ama qof ayaa filin daawanaya, laba cod ayaa laga maqlayaa TV-ga.
Waayahay, marka waxaa leedahay codadkii waxaa u moodaa in ay isdaba maraynayaan leedahay.
Maya, codkaaga wuu socdaa, laakiin waxaad moodaa inuu dhinacaaga ka shidan yahay filin ama sida qof filin daawanayo kale dhinacaaga. Marka waxaad maqlaysaa filin Maraykan oo kale dhinacaaga inuu ka shidan yahay.
Waayahay Yuusuf, run ahaantii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Farsamo yaqaanaduna ay maqlayaan oo qeybaha barnaamijka ay diyaar u yihiin in ay
Taas waa tan koowaad. Tan kale waxaan rabaa inaan ku darsado barnaamijka.
Waan kaaga mahad celinaya. Ha, Yuusuf. Si wanaagsan, hor u gal.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo isbedelka weyn ka socda Xamar. Waa wax hadda aad u fiican oo lagu faano. Marka dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha iyo horumarka hadda Soomaaliya ee gaartay, horumar kale kasii fiican waxaa lagu gaari karaa haddii dowladda hoose ee canshuur qaadka hadda ee sameyso wadanka ee ka wado ee la timaado barnaamij fiican oo sida aan ka baranay dhinaca reer galbeedka oo kale inay u sameeyaan waxyaabaha permitka.
Wanaagsan.
Hadda waxay sameeyaan intay baxaan dukaan walba ee tagaan ee maalin walba canshuur ka soo qaadaan. Waxaa laga yaabaa dib u dhac inuu ku sameeyo dhinaca dhaqaalaha haddii qofku wax uu sameynin oo kale.
Hoose canshuuraha ay ka qaadaan ama ganacsatadii haata ama dadkii ku noolaa deegaankaas ama gobolka ama magaalada canshuurta laga qaaday ha u isticmaalaan baa leedahay waxyaabo aasaasiya oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay run ahaantii ay isticmaali karaan ama ay ka faa'iidaysan karaan.
Ha, maya, dowladda hoose inay sameyso xafiis oo qofka ganacsatada uu yimaado permit ama shati inuu kasoo goosto oo lacagtii canshuurta oo bixiyo sanad ahaan ama 6 bil inuu usoo goosto shatigii, dowladdiina canshuurtii waa qaaday. Maadaama hadda maalin Ilaahay keeno oo ganacsatada Soomaalida ku nool ee gaar ahaan Muqdisho ay ka cabanayaan maalin walba boliis inuu isdabamaro oo canshuur ka soo qaado, yacni waa wax laga fiican yahay inaad dukaanka maalin walba aad u tagto aad dhahdo lacag keen oo ayagiina ay cabanayaan. Waxaa ka fiican inaad usoo dejisid barnaamij oo aad dhahdid shatiga waa intaas, 6dii bilood intaasaad bixinaysaa.
Qofkii dukaanka lahaa shatiga ha surto, 6da bil markay u dhamaatana shatigii mar kale ha soo cusbooneysiiyo.
Waayahay, Yuusuf oo jooga waddanka Maraykanka, aad si aad buu mahadsan yahay. Qeybaha hore barnaamijkeena caawiyanu ku guda jirna aynu kaga mahad celinayna muuqaalkii ugu horreeyay isbeddelka xagga guud ee xagga ganacsiga iyo guud ahaan qaybihii kala gedisnaana daawadayaashu ay daawadeen. Bal markaana qadadka kale ayanu jecelnahay inaynu fursad siino, in badan oo ka midna ay qadka ay ku jireen in muddo ah. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijka ayaanu jecelnahay inaan bal markaana aynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Waayahay, waan filaya Cabdinaasir horudhici barnaamijkeena iyo muuqaaladii ugu horreeyay inaad daawatay iyo isbedelada markay timaado ka jira gudihii dalka.
Maya, barnaamij kastoo aan ahayd xag dambe soo galay oo lama socon.
Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa isbedelada guud iyo xagga muuqaalka wanaagsan ee dalka gudaha dalka. Marka laga tago, aynu ognahay warbaahinta caalamka inay ka hadashay inta ugu badan qaraxyada dhacay iyo dhibaatooyinka iyo dilalka. Waxaynu inagu xoogga saaraynaa khaasatan kaalinta dhalinyarada Soomaalidu, muuqaalada wanaagsan aynu arkeyna iyo weliba isbedelada saxda ee ka jira gudihii dalka, siday u xoojin lahaayeen ama kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadan lahaayeen in wanaaggaas uu sii socdo.
Wallahi horta wax dhiga horta laftii waa arkay in hadda inta badan dadka waxay dhahaan inaa inta inaa xagga inaa oo nolol sida inaa dhismaha magaalada inaa sidii horma hadda inaa way soo qurxan hadda, maasha Allah, saan iyo si ka badan inaa dadka inaa oo wadan waxaa dhiso dadka inaa oo sida shabaabta ama dhalinyarada hadday qayb qaataan amaan.
Waayahay, Cabdinaasir qadka ka go'ay, waynu ka Waayahay Cabdinaasir, codkaaga go'go'aya, farsamo yaqaanaduna ay ku dadaalayaan in aynu dib kuugu soo celino qadka haddii ay beedmo. Waynu ka xunnahay Cabdinaasir, waynu ismaqli la'aanahay. Daawadayaasha kale intaanan u gudbin muuqaalada xiga ayaanu jecelnahay, sidaan hore u sheegnay caawa muuqaalada inagu badan waa qaar ka tirsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo iyagu fariin u diraya guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, aynu ku haysayaan codadkii markay timaado amase fikir ahaan waxay u arkeen in dadku ay ku dadaalaan amniga, ayna tahay su-aasha in badan oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay aalaaba isweydiiyaan markay timaado xagga amniga, dhibaatooyin badanna ay ku keeni karto horumarka dalku uu gaarayo. Haddii ay beedmo muuqaaladaasna aan caawin kugu hayno, balse muuqaalka aanu caawin soo xulnay waa qaar ka tirsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo iyagu heesaya, fariinna u diraya guud ahaan bulshada Soomaalida.
Adkaada qaranku arligiina daafaca.
Ilaahay ka boqo Somalay talkiyo aragtida midayo isku duubni wadare ha adkaada qaranku arligiina daafaca.
Adkaada qaranku arligiina daafaca. Odayaasha dhaqankiyo aqoon-yahan rag iyo dumar, ururada bulshada iyo idilkiin dadweyno labadiyo eegmada.
Idilkiin dadweyno hala badiyo eegmada.
Odayaasha dhaqankiyo aqoon-yahan rag iyo dumar, ururada bulshada iyo idilkiin dadweyno labadiyo eegmada.
Idilkiin dadweyno hala badiyo eegmada.
Daawadayaal, aad si aad u mahadsan yihiin. Waa qaar ka tirsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo iyagu xaggii markay timaada fankii suugaanta ku heysayay, islamarkaana fariin u diriyay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan ciidamada boliiska, oo ay leeyihiin dalkiina difaaca u istaaga, oo ulajeedada ay haystaasi ahayd oon kaga mahad celinayno. Run ahaantii in badan oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawado oo fariimahan inoo soo dira oo alaaba marka xagga Facebook iyo Twitterka iyo qaybaha kala gedisan ee barnaamijyadan kula xiriirno nagula soo xiriira, inooguna soo dira muuqaaladaas. Muuqaaladu caawa way badan yihiin. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenana haddii ay beedmo muuqaalo kale ayaynu inkugu haynaa. Qadadkoo badan inta aynu ku guda jirna barnaamijkeena ayaynu jecelnaa bal markaana inaynu dib ugu laabano qaar ka tirsan daawadayaasha oo qadadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Maxamed, waa gabar la yidhaahdo Faadumo.
Oo joogta?
London.
Faaduma, soo dhowaan. Filaya hordhici barnaamijkeena iyo muuqaalada isbedelada guud ee ka soconaya gudihii dalka inaad daawatay ama aad la socotayba.
Khayr Allaha idin siiyo, aadaan ugu faraxnay muuqaaladaas waxaynaan kasoo gaaray. Soomaali weyn waxaan u sheegaa ani waxyaabaha marmarka gobol aan TV-yada ka aragno waa runtii waan ka naxnaa markii kaamo lagu soo qaato barakacayaasha iyo buushashka iyo maaragtay aad aan runtii moralkeenu uu hoos u noqdaa.
Waan gartay. In badan oo ka mid a warbaahinta caalamku markay dalka Soomaaliya ka hadlayaan iyo guud ahaanba gobolada kala gedisan ee dalka, waxa ay soo qaataan qaybaha markay timaado dadka isqarxinaya ama dhalinyarada la marin xabaabiye, ama ha noqdaan kuwa dagaalamaya ama ha ku dagaalamaan mabaadi ay aaminsan yihiin, ama xag diin ha ahaato ama xag beelo iyo gobolaysi intaba ha noqotee. Laakiin waxaynu jecelnahay barnaamijkeenan haddii ay bidmo inaynu xooga ku saarno muujinta muuqaalka wanaagsan iyo inaan usoo bandhigno qaybaha kala duwan ee bulshada in rajo la leeyahay, isbedel uu jiro, inay jiraan kumanaan kun oo ka mid ah dadweynaha Soomaalida ah ee ku nool gudihii dalka inay isbedel sameynayaan, hadday noqon lahayd xaggii ganacsiga, dhismayaashii iyo weliba xaggii waxbarashada intaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad muuqaal fiicanaa noo soo muuqda, muuqaal fiicanaan rajaynaynaa sida hadeerba magaaladeenu ay u muuqato, sida dadkeenu ay u muuqdaan, booliiskeenu suu u dhisan yahay, sida askarteenu ay u eg tahay. Meel xun dad jooga uma eka, meel fiican dad joogay u eg yihiin oo muraalkoodu uu aada u fiican yahay oo ay aad iyo aad ay maaragtay ay wanaag u muuqdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu rajadaas Ilaahay noo sii wado. Soomaali oo dhanna waxaan u sheegaa sida muraalkeenu uu kor ugu kacay muuqaalyada gobol markaan aragno inaan wadankeena aan si fiican ugu shaqayno meel walba, dal iyo dibadda. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wax idinka maqan ma jirto, wadan fiican aad haysatiin, waxaad haysatiin dad idinla shaqaynayo. Waxyaabo badan way jiraan, adduun weynahay ka dhacdaa dhibaato, laakiin perfect ma jirayso. Laakiin meesha ugu fiicanaan haysanaa, meesha ugu fiican haysanaa. Ilmeheenu hadday caawa fiirsadaan waxaan u malaynayaa inay leeyihiin sanadka dambe, samarka dambe yaa la geeyay.
Waayahay Faaduma, qadka noogu jira. Daawadayaasha iminka waxaynu tusaynaa sida ay arki karaan muuqaalada ay ka arkaan waa qaar ka tirsan ciidamada boliiska Soomaaliya oo ku sugan gudihii dalka. In badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta qaarkood iyo meeladii fariimaha ay noo soo diraan ay aaminsan yihiin, amase qurbihiiba ku dhashay, ku koray oon weligood dalkii gudihiisii aan tegin, aaminsan inaysan jirin kala dambeyn iyo amni. Sidoo kalena in badan oo ka mid ah dhalinyaradu ay aaminsan yihiin, khaasatan kuwooda ku dhashay qurbaha, in aysanba jirin ciidamada boliiska. Aanu jecelnaa caawa muuqaaladan siday arki karaan dhalinyaradaas ku dhalata qurbaha in ay ciidamadaas u tababaranayaan ama ay ku tababaranayaanba gudihii dalka Soomaaliya. Waxaynu sidoo kale arkaynay ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo qaarkood ku tababaranaya, khaasatan tababarka la xiriira markii ay jiraan banaanbaxyo loogu talagalay ciidamada sida gaarka loo tababaray ee ka hortaga banaanbaxyada rabshadaha wata oo aad arki karteen. Faadima oo joogta magaalada London, run ahaantii waa kaaga mahad celinaya qadadka oo badan, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waad ku mahadsan tahay. Muuqaalada oo badan iyo qadadka daawadayaashana ku jiro badan, waxaanu jecelnahay daawadayaasha inay soo koobaan fariimahooda ku wajahan barnaamijkeena caawa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadal magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Saafiyo joogta Birmingham.
Saafi, soo dhawow. Waxaa joogtaa magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadankan UK. Waan filayaa qaybihii hore barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Si aad.
Waayahay, marka laga duulo weliba qaybteena xoogga saaren waa dhalinyarada Soomaalida. In badan oo ka mid ah caalamka waraaqaha iyo qoraalada iyo warbixinada naga qoraan, in ka badan 60% inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-doodu ay ka yar tahay 35 sano, ah mustaqbalkii berito. Muuqaaladaad arkaysay, Saafi, ee qaybihii hore dhacaya intii dhexda barnaamijkeena ee xagga muuqaalka wanaagga, dhalinyaradu sidee ayay usii dardarin kareen oo ay xoogga usii saari karaan, aa idhaahdee, in wanaaggaas uu sii socdo? Kaalin sidee ah ayayse ka qaadan karaan?
Dhalinyarada horta waa ishii wadanka iyo xooggii wadanka iyo maskaxdii wadanka oo soo kori lahayd oo beri bedeli lahaa.
Waan gartay.
Wax allaale wixii ay wadankooda ama dadkooda ay ku tiimbareeyaan ubaa ku tiimbareysmaayo.
Waan gartay.
Haddii ay nabad ay caalamka telefishinadooda ay nooga muujiyaanna, nabadii unbaa noola aqoonsanayaa. Haddii ay calqabeyn iyo dadilid iyo boob iyo dhac iyo kufsi iyo waxyaala aan munaasibkeena ahayn ee jaraa-idyada noolagu qoraana, waxaa layidhi baddu hal malaay unbaa qurmiyaa layidhi. Marka Soomaali unbay wada gaaraysaa arrin walba foolxumo ah. Waxayna nooga imaataa dhalinyarada qaarkood, inkastoo 10% ayay xun yihiin, 90 kalena ay fiican yihiin.
Laakiin tusaale ahaan tirada aad siisay oo fikir ahaan sida u aragtid, Saafi, waxaad tiri 10% waa kuwa xun oo la marin xabaabiyey oo dhibaatada wada dhalinyarada Soomaalidu, halka 90% ay yihiin kuwa wanaagsan. Waa sidaad hadalka u dhigtay. Ma is leedahay 10-ka aad sheegtay ayaa ah kuwa iyagu ka awood batay 90%-ka kale aad ku sheegtay inay yihiin kuwa wanaagsan?
Kuwaas had waxay la awood barteen waxa waaye ma ay helin qolo macnaha cadaadiso oo soo geliso wadadii ay lahaayeen, hadday ahaan lahayd waalidkood, hadday ahaan lahaayeen qaraabadooda, in ay wacyigeliyaan, ay wax u sheegaan. Hadda sida hadda UK, Yurubta oo kale, dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ka geysanayo, waxaa la siiyey waxbarasho, waxaa la siiyey cunno ay cunaan, lacag ayaa la siiyey, waxaa la yidhi wadankeena welcome, in ayaga ay mustaqbalkooda ku dhistaan oo hadhow wadankooda ay ula noqdaan futurekooda wanaagsan. Ee ma ahan inay wadankii xumeeyaan. Nin shal ku yidhi gurigayga soo gal, haddana gurigiisa aada dab qabasiiso, taas waxay noqonaysaa fool xumo. Waxaana jeclaan lahaa taas in ay ka fogaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayna iska waayigeliyaan. Arrin yar ay fududeysanayaan ayaa wax weyn noqonayo. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo hadda dibadihii ka laabtay oo wadankii tegay ee wadankii ku laabtay, waxyaalo badan ayay u faa'iideysan karaan wadanka.
Qaybtaan jecelahay inaan xoogga saarno qaybihii muuqaaladii ugu horrey barnaamijkeenu caawa ku daafuranana ay ku jireen xagga farshaxanka, sidoo kale anu arkaynay fankii suugaanta. Kaalin sidee ah iyo abwaaniinta Soomaalidu, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad markay timaado suugaanta ku horeeya, gabayada, buraanburka, curinta iyo qaybaha kala duwan ay suugaantu ay ka kooban tahay intaba. Abwaaniin badan oo Soomaaliya baa jira, qaarkood ay ku sugan yihiin gudihii dalka, qaarkood ay ku sugan yihiin qurbihii intaba. Kaalintoodii in badan oo ka mid a daawadayaashu waxay leeyihin waa ay gabeen, waxay xoogga saareen inay abuuraan ama hal abuurkoodii intooda ugu badan ay geliyaan xaggii fankii suugaanta, khaasatan qaybta jaceelka ay tahay inay iyagu kaalin muuqata ka qaataan. Waa abwaaniinte markay timaado in ummadii la wacyigeliyo, fankii suugaanta ay tahay qiimaha ugu muhiimsan ama meelaha ugu muhiimsan ee bulshada Soomaalida codka lagu gaarsiiyey, fariimaha intaba lagu gaarsiiyey. Marka ma is leedahay abwaaniintu waxay xoogga saareen, sida daawadayaasha qaarkood ay fariimaha inoogu soo qoraan, inay hayse jaceyl ah ay sanad walba ay sameeyaan oo badan, laakiin haysihii wacyigelinta, wadaninimada, daljaceelka iyo guud ahaanba markay timaado in dadkii laisku soo dhaweeyo waa ay gaabinayaan, ma is leedahay, marka laga reebo inay qaadaan ama ay sameeyaan hayse goboleysiya ama qolo gooniya lagu ammaanayo?
Ha, way dhacday. 50kiiba 20 ayaa waxay usu bahaysteen goboleysi iyo qabyaa-ilad, 30kii ayaa u taagan soomaalinimo iyo in ay wacyigeliyaan, geeraaro tiriyaan oo gabayo tiriyaan, sida Soomaali Weyn gabayga la yidhaahdo oo kale. Abshir Nuur Bacadle, Allah naxariisto, u tiriyey. Ninka la yidhaahdo Hebel Tima Cadde, aniga magaciisa saddexaad ma garanayo. Abwaano fiicano waxaan garanayaa qabiil aan ku salaysnayn, laakiin hadda waxaa soo baxay quruumo oo qabiiladii raacsan oo ku kala tegay soomaalinimadii iyo wanaagii awal ay gabayaageena lahaan jireen. Ani laakiinse waxaan dhihi lahaa jaceyl way noqon kartaa qaarkood inay kusoo qaataan oo Soomaalida raggooda iyo dumarkooda jaceylku wuxuu yahay ay baraan. Qaar ayaa jiro jaceylkiiba aan aqoonin, laakiinse inay ayaga tusaaleeyaan way wanaagsan tahay. Balse waxaan dhihi lahaa gabayaagiina ha ka tegina, xag qabiilna ha u dhuranina ayaan dhihi lahaa.
Waayahay, Saafi oo joogta magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadankan UK, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kamid a daawadayaasha nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa inay nagala qayb qaataan. Runaantii aan ognahay daawadayaal badan qadadkiinu ku jiraan, balse markaan sida aalaab aynu xusuusino daawadayaasha toddobaadyada soo socda, waxaanu jecelnahay haddii ay beedmo muuqaalna aynu kasoo duubnay gudihii dalka, aynu la hadlayna qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool gudihii dalka, isbedel la sameeyey, qurbaha ka tagay, wadamadii ay ka tageen iyagoo ka sheekeynaya gudihii markay tageen dalka shaqooyinka ay qabanayaan iyo weliba Farqiga u dhexeeya qurbihii markay ku noolaayeen iyo gudihii dalka, oo ah run ahaantii tusaalooyin ay bixinayaan dad Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya oo gudihii dalka tagay. Qaarkoodna aynu jecelnahay muuqaaladaas toddobaadada soo socda, haddii ay beedmo, kadib xiriiraynu la sameynay inaynu kusoo qaadano barnaamijkeena haddii ay beedmo. Waxaa naga xasuusina barnaamijkeena Barbaarta Show iyo guud ahaan barnaamijyada qaarkood ee ka baxa telefishinka caalamiga ah Universal ee xaruntiisa London in barnaamijyadaas ay tegi doonaan, haddii ay beedmo, shan wadan, sidaynu hore u sheegnay oo kala barnaamijyadii hore ugu soo qaadanana ay daawadayaashu ay xasuustaan dadkii ku xirnaa barnaamijka toddobaadadaas, in shantaa wadan aynu tegi doona ay kala yihiin wadamada Netherlands, wadanka Finland, wadanka Norway, wadanka Denmark iyo weliba dalka Sweden, oo ah shan wadan oo ku taala qaaradda tan Yurub. Wadanka ugu horeeya ee ku guuleystay xagga codadka daawadayaasheena ayaa noqday wadanka Netherlands, oo run ahaantii helay codadkii ugu badnaa ee daawadayaasha soo codsaday, halka kaalinta labaad uu ku guuleystay wadanka Norway. Codadka wadanka labaad ee kaalinta labaad galay, haddii ay beedmo, barnaamijyadeenu ay booqan doonaan waa wadanka Norway. Waynu ugu hambalyanayna daawadayaasha ku sugan wadanka Norway. Waxaa kaalinta saddexaad ku tartamaya wadamada Sweden, Denmark iyo Finland, laakiin kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay daawadayaasheena ku nool wadanka Netherlands, halka kaalinta labaad codadka iyo weliba fariimahana soo gaaray markaanu tirinay uu ku guuleystay Soomaalida ku nool wadanka Norway. Haddii ay beedmo, wadamada siday u kala horeeyaan markaanu codadkaas tirino, waxaynu sheegi doonaa ama daawadayaasheenu la wadaagi doonaa waqtiyada aynu ku aadannahay iyo weliba barnaamijyada sida u dhici doonaan wadamadooda iyo wadamada ama ay daawadayaasha ku sugan yihiin. Laakiinse ilaa iyo iminka kaalinta koowaad waa Netherlands, halka kaalinta labaad ay galeen daawadayaasha ku nool wadanka Norway. Kaalinta saddexaad weli waxaa isku haysta wadamada Sweden, Finland iyo Denmark. Aad iyo aad baynu uga mahad celinayna daawadayaasheena ku sugan wadamadaas in badan oo ka mid ah fariimahooda ku wajahan barnaamijkeena. Balse dib aan ugu soo laabana barnaamijkeena caawa. Daawada, haddaad nagu soo biirtay, barnaamijku waa barnaamijkii Barbaarta Show ee dhalinyarada, oona kaga hadlayno isbedelada guud iyo muuqaalka wanaagsan ee ka jira gudihii dalka. In badan oo ka mid a warbaahinta caalamka iyo tan Soomaaliduba aan badanaa lagu arag oo laga hadlo oo keliya qaraxyada, dhibaatooyinka, dilka iyo dhaca ka jira, balse ay jiraan kumanaan kun oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dadaalay, isbedela dhabana ka sameynaya gudihii dalka. Waanu jecelnahay hawshooda inaanu ku ammaano, sidoo kalena aynu la wadaagno bulshada qeybaheeda kale. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaas qadku ka go'ay. Qadka kale ayaanu jecelnahay inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Afaaf, waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Shariif, waxaan joogaa magaalada London.
Shariif, soo dhawow. Waxaad joogtaa London. Waan filayaa horudhici barnaamijka qaybihii dhexe intaba inaad la socotay.
Runtii aad iyo aad ayaan ula socday, waana runtii waxaan dhihi karaa intaan TV Soomaali fiirsanay barnaamijkii ugu qiimo badnaa ayaan dhihi karaa runtii.
Waad mahadsan tahay, Shariif.
Waana runtii barnaamij soo celin kara niyadda macnaha maara dadka Soomaaliyeed oo runtii ka daalay dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeya, ma garan.
Si wanaagsan. Iyo weliba markay timaado muuqaalada xumaanta iyo qaraxa iyo dhibaatada oo moodid warbaahinta caalamku inay xoogga saarto, laakiin aanu jecelnahay haddii ay beedmo inaanu ka eegno dhinacyada kale. Waxaad tahay Shariif qurbajoog, waxaad joogtaa magaalada tan London. Su-aal shakhsi ahaan haddaan ku weydiiyo, waxaanu arkaynaa muuqaalada in badan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ka tirsan ha ahaadaan ama ganacsatada Soomaaliyeed ee tagaasida ama goobaha kale ee ganacsiga ka furay gudihii dalka ha ahaadeen, iyo weliba muuqaalo inoo soo socda toddobaadada soo socda aynu la hadalnay dhalinyaro Soomaaliya oo qurbaha ku dhalatay ama ku dhashay, dalkii tagay, isbedela sameynaya, ka shaqeynaya intiiba. Maadaama tahay qurbajoog jooga magaalada tan London, isbedelada muuqaalada wanaagsan aynu arkeyno kaalin sidii ayaad shakhsiyan adigu ka qaadan kartaa haddii ay biidmo?
Wallahi Maxamed, waxa weeyaan waa waxaan isleeyahay macnaha mar dadka qurba joogta ah oo Yurub iyo Maraykanka, Canada, Australia jooga, markii barnaamijyada noocan oo kale ay arkaan, waxay siin kartaa niyad ay dalkii ku dhiiradaan oo ay macnaha maalgashi ku samaystaan. Laakiin markii mar kasta qarax iyo dhibaato iyo dagaalo macnaha tviyadu, sidaad ogtahay adduunka waxa laga macnaha maaragtay laga xukumaa waa media.
Si wanaagsan, warbaahintu waa halbowlaha qaybaha kala duwan
Halbowlaha waxa weeyaan wadan kasta waxa haga waa media. Marka media Soomaalidu runtii haddii waa inay ka qayb qaataan macnaha dib u dhiska wadanka oo ay macnaha waxa wanaagsan, waxa xun keliya aysan maaragtay dadka Soomaaliyeed aysan tusin.
Waan gartay. Marka shaksiyan kaalinta aad adigu
oo kale aada soo badisaan oo macnaha maaragtay ganacsigii dadkii laabtay wax macnaha maaragtay iyo noloshii oo soo laabanaysaa, waxay keenaysaa in dad badan oo qurba jooga ay ku dhiiradaan wadankii, maalgelinna ay ku samaystaan.
Waayahay, waxaynu jecelnahay qadka intaa noogu jirtid, Shariif, inaynu qaar ka tirsan muuqaalada aynu dib ula wadaagno sida ay daawadayaashu iminka ay ka arki karaan shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan. Waa qaar ka mid a muuqaalada haddii ay beedmo daawadayaashuna ay arki karaan qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada iyo isbedelada ay sameynayaan. Run ahaantiina isbedeladaasan ahayn kuwo ku yimid hal habeen iyo laba maalin oo keliya, laakiin waqti dheer qaatay inay dhalinyaradu dadaalaan, in qeybaha kala duwan ee bulshadu dadaalaan, in sidoo kale sidaad arkayseen muuqaaladaasi ahaayeen ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo iyagu markaa dabaaldegayay. Run ahaantii muuqaalada wanaagsan markuu qofku arko, sida imika shaashada ka arki kartid, waxaa qofka soo gelaysa rajo, waxaa soo gelaysa inuu dalkii dib ugu laabto. Waxaynu idiin haynaa toddobaadada soo socda muuqaalo in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida qaarkood ka taga magaalada London iyo wadankan UK guud ahaanba, wadamada Canada, Maraykanka iyo Australia, dalkii dib ugu laabtay, shaqaynaya, u shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee caalamka, afkii Soomaaliga ku hadlaya, dhaqankoodii, diintoodii, dalkoodii iyo dadkoodii intaba la jooga. Aadna u moodid way aragnimadii ay qurbaha iyo caalamka intii ay ka joogeenba ay la wadaagayaan qeybaha kale ee bulshada ee ku nool gudihii dalka, qaarkood xagga Facebook iyo Twitterka iyo qeybaha kale ee warbaahinta kusoo bandhiga wanaagga dalka. Run ahaantii aynu kaga mahad celinayno muuqaaladaasna aynu kusoo qaadan doono sida horena aanu ugu soo qaadanay, haddii ay bidmana barnaamijya soo socdana ku qaadan doono. Waxaad iminka aragtiin ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo isdhiirigelinaya, sidaad daawadayaashu ay in badan oo kamid nala wadaageen abwaaniinta Soomaaliyeed fariimaha ku socda ayaa ah inay xoogga saaraan heeso iyo weliba gabayo iyo hadday ahaan leed xagga hablaha Soomaaliyeed buraanburka oo kale, inay xoogga saaraan suugaanta isku soo dhaweynaysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, aysan xoogga saarin qolo gooniya ama gobol gooniya oo keliya. Qaarkood abwaanada lagu eedeynaya inay xoogga saareen sanadkiiba inay soo saaraan intaasoo hees oo jaceela, ay meesha ka baxday heesihii isku soo dhaweynaya dadka iyo weliba ammaantii guud ee dalka weliba quruxda badan. Waxaad iminka aragtiin ciidamada boliiska si gaara loo tababaray, khaasatan kuwa ka hortaga banaanbaxyada wata rabshadaha. In badan oo ka mid a daawadayaasha qurbaha jooga ma aaminsana inayba Soomaaliya leedahay ciidamo boliis oo si gaara loogu tababaray haddiiba ay dhacdo banaanbaxyo markaana lagaga hortagayo, oo ay leeyihiin cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo ka hortagi doona haddiiba ay yimaadaan banaanbaxyo rabshado wata oo laga yaaba inayba dhacaan ama ay ka dhici karaanba gudaha dalka. Waayahay, aan dib ugu laabto Shariif oo jooga London. Shariif, adoo soo koobaya, run ahaantii aan dareemi karo inay daawadayaashu ay qadadka ka wada buuxaan, adoo isoo koobaya hal iyo labo, ma laga yaabaa shakhsiyan inaad dalkii dib ugu laabatid? Haddiise aad ku laabatid, maxaad jeceshahay oo waayo aragnimaa amase fikira ama aragtiya inaad la wadaagtid daawadaya ayraade dadka ku nool gudihii dalka?
Runtii wax badan ayaan ku fakarayay, Maxamedow, inaan wadankii ku laabto. Aad iyo aadna runtii wadanka aad iyo aad ayaan u jeclahay. Insha Allah haddii Ilaahay idmana, karaankeyga waxaan rajaynayaa dhinaca ganacsiga iyo dhiska inaan qayb weyn ka qaato haddii Ilaahay idmo. Aniga keliyana maana runtii barnaamijyadan oo kale haddii la badiyo oo tviyada kalena ay ku daydaan, waxay keenaysaa in qurba joog badan iyo maxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aad ujeedo, Maxamedow, Nairobi waad aragtaa, South Africa waad aragtaa, waxa ku haysta macnaha maara dadkii Soomaaliyeed ayagii oo ganacsigii macnaha iyo lacagtoodii South Africa geeyay, haddana maalin kasta lagu dilayo oo macnaha la dhacayo. Marka waxa keliya oo ku haya South Africa waxa weeyaan wadankii oo dhibaato iyo mar walba qarax iyo mashaakil tviyadii ay tusayaan oo dadkii macnaha niyad jebinaya. Marka markii barnaamijyadan oo kale aad badisaan, dadkaas runtii dhibaatadu haysato South Africa oo kale tusaale aan usoo qaadan karo, waxaa laga yaabaa ganacsato badan oo maalin walba la dilayo, la dhacayo, inay hantidooda geystaan. Dadka qurbaha jooga, sida kale Yurub jooga, Maraykan jooga, in nin walba ku dhiirado. Sidoo kale caruurta qurba joogta ah, Maxamed, haddii aan macnaha maaragtay wax yar kusiiyo, runtii ilmaha qurbaha jooga inta badan, khaasatan anigoo waalid ah, waxaan runtii kala baqaa inta badan inaan tviyada Soomaalida u daaro.
Marka waxaa leedahay waxay saameynayaan ama tviyadu ama qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalidu ay saameyn ku yeelanayaan caruurta dhashay sida ay u fakaraan ama ay dalkii ay uga fakaraan aa leedahay.
Ilmaha ku dhashay London oo kale oo teen age ah, marka tvgii Soomaaliga habeenkii, tviyada Soomaliga habeenkii aad daarto, oo runtii ama lacag ha ku aruuriyaan oo muuqaalo aad iyo aad u fool xun, dad dhibaataysan, dad macnaha maaragtay caloosha kasoo jeedo, qaraxyo, mashaakil, waxay xataa ilmihii inay xataa waxay keenaysaa ilmo badan inay xataa ay macnaha yidhahdaan Soomaalida ma nihinba, oo ay xataa ka cabsadaan maaragtay inay sheegtaan Soomaali.
Waayahay.
Tviyadu macnaha maaragtay barnaamijyadan oo kala badiyaan, caruurtii la tuso, xataa ilmuhu waxaa laga yaaba inay maaragtay wadankii jeclaadaan, inay wadan leeyihiin ogaadaan. Waalidkana runtii dhiirigelin weyn ayay u tahay.
Waayahay Shariif, aad si aad
Aad iyo aad baan runtii maaragtay Maxamed khaasatan adiga kuugu mahad celinaya, madaxa barnaamijyada aan filayo Cagmadhige.
Maxaa la yidhahdaa, injineerka, dhammaantood waan salaamaya.
Waad ku mahadsan tahay Shariif uu jooga magaalada London. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasha iminka gadaal ee dib uga soo biiraan iraahda barnaamijka, waxaanu jecelnahay inaanu xasuusino barnaamijkeena Barbaarta Show ee dhalinyarada haddii ay beedmo wuxuu tegi doonaa wadamada kale ah wadanka Netherlands, Norway, Finland, Denmark iyo wadanka Norway, Denmark, Finland, Sweden iyo weliba wadanka Netherlands. Kaalinta koowaad, sida ay hore daawadayaashu u ogaayeen, waxaa ku guuleystay wadanka Netherlands, halka kaalinta labaad ee barnaamijyada wadankan uu ku qaban doono uu yahay wadanka Norway. Haddii ay beedmo, kaalin saddexaad waxaa ku tartamaya daawadayaasheena ku nool wadamada Sweden, Denmark iyo Finland, ood ogaa doontiin haddii ay beedmo toddobaadyada soo socda. Kadibna shanta wadan sida u kala horeeyaan markaynu helno ay noqon doonto inaynu isku marno wadamadaas. Daawadayaal badan oo caalamka meel kala gedisan jooga iyo weliba wadamada aynu sheegnay ayaa fariimo kala gedisan nala wadaagayay oo iyagu ku wajahnaa fariimahaasna ahayn kuwo ku wajahan mawduucyada lala wadaagi karo ama laga hadli karo si xooga loo saaro dhalinyarada ku nool wadamadaas barnaamijyadu ay tegi doonaan haddii Eebe idmo. Ee nasiib ku yeeshay oo weliba aan ogahay muuqaalo inay caawa inoo soo socdaan, balse qadka xiga markaana. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Way ahayd daawadahaas inama maqlo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Mahda Juke.
Oo jooga Wahadow, soo dhawow.
Norway.
Wadanka Norway aad joogtid, laga yaabay inaad ka tirsan tahay daawadayaasha soo diray codsiyada. Waxa ay ku guuleysteen inay noqdaan wadanka kaalinta labaad gala marka loo eego codsiyada ina soo gaaray ee barnaamijyadeena haddii ay beedmo ay tegi doonaan. Waxaa inka horeeya oo keliya ama inka tira batay codsiyada ka yimid wadanka Netherlands. Marka koowaad waan kuugu hambalyanayna adiga iyo daawadayaasheena kale oo ku sugan wadanka Norway. Marka xigta waan filayaa barnaamijkeena inaad la socotay qaybihii dhexeeya intii dambe ee barnaamijka.
Si fiican.
Fikirkaaga ku wajahan khaasatan kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karaan muuqaalada wanaagsan inuu arkeyno, isbedelada saxda iyo isbedelada qeybaha kala duwan ee bulshadu ay sameynayaan gudihii dalka, sideese kaalintaas muuqata ay usii socon kartaa weliba dhalinyarada markay timaado?
Saxafotar, waddan kastaba waxaa dhistay dhalinyaradiisa iyo dadkiisaa dhistay. Waddankeenana dadka dhisi lahay waa dhalinyaradeenna Soomaalida ah oo laga rabo inay wadankii wax u qabtaan, maadaama Africa oo dhanba la dhihi karo wadanka ugu quruxda badan, uguna xeeb dheer, uguna mataqaanaa baaxad weyn, macnaha dhinaca khayraadka xaggooda haddii loo eego, haddana isku luqada, isku diina, iskuna afna, hal qoomiyad isla nahay. Waxaa nagala rabaa wadankii inaan garab istaagno, waxaa nagala rabaa wadankii inaan ciidan u noqono, waxaa nagala rabaa inaan wadankii wax kastaba iskaa wax u qabsano aanu sameyno. Laakiin waxaa aada iyo aada u muuqato qof kastaba inay horteeda u jeedo aan Soomaalideena xoogaay marmarka qaar inaan xaasid isku nahay aa u maleysid, laakiin dadku waxay ku maamaahaan xaasid naftiisa uu xaasid ku yahay, waana xaqiiqadii. Maxaa yeele hadda wadamadahan qaaradan Yurub aanu joogno oo lacagtana siinayo oo leh macnaha wax qabsada, waxsaan yeesha, mar kastaba xataa waxay nagu waaniyaan ceyrta aad qaadanaysiin waxaa idinkaga wanaagsan inaad shaqaysataan, inaad luqada wadanka aad joogtiin aad barataan. War bal arag dadkii aad usoo qaxday oo qaxootigu u ahayd baa waxay ku leeyihiin war shaqayso, war luqada baro, war wadankii adigoo joogtid oo wadankaaga joogtid haddaa wadankaaga wax u barato oo wax u qabato. Dadkan horumar maxay ku gaareen? Inay ayaka siman yihiin, iska kala dambeeyaan, dastuurka ay qorteen oo quraafaadka waa aragtay siday ugu dhaqmaan. Maxaa noo diida inaan diinta Islaamka ku dhaqano oo Ilaahay noo soo dejiyey? Maxaa diida inaan dhalinyaradeyna ay saaxiibto? Maxaa diida inaan iska kala dambayno? Ma naqaano kulleyba, Ilaahayse waa qadari doonaa. Ilaahay qadaraan leenahay in Soomaalida amba kulli dhalinyarada Ilaahay qalbigeeda mideeyo saxaab.
Amiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mahada Juuka oo jooga wadanka Norway. Run ahaantii daawadayaal badanna qadkii ku jiraan ogahay, balse sidaynu hore ugu ballan qaadan daawadayaasha caawa muuqaalada oo badan aynu run ahaantii xoogga ku saaraynay muuqaalka wanaagsan iyo muujintiisa ama muujinta muuqaalada wanaagsan iyo isbedelada ka jira gudaha dalka. Waxaanu jecelnahay muuqaalkeenii saddexaad ah muuqaalkeena caawa ugu dambeeya barnaamijka, bal markaana inaynu u gudubno, kadibna aynu dib ugu soo laabano farsamo yaqaaniinta run ahaantii aad u dadaalayay muuqaalada kala gedisanna inoo diyaarinayay. Waynu kaga mahad celinaynaa. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu wada daawano.
Si fiican isu bedelay. Markii ciidanka waa dareemi kartaa, ciidanka haween madow shaqaynayo awal maalintii dharka marka la qaadayo baca lagu qaadi jiray, waa lala dhuuma jiray.
Maantana inaan habeen madow aan dharkeenna anagoo taagan aan u soo baxno, aan shaqeyno ama bur fatashno ayaan gaarnay. Marka waa horumar la taaban karo.
Kubadda waxaa la cayaaraa markay nabad jirto. Nabad la'aan kubad lama cayaari karo. Dowladdana waa waxaan filaynay, rajadeena ay ku fiican tahay wada shaqaynta. Haddii dowlad la helo, law and order la helo, wax kasta oo kubadda cagtu waxay magac ku yeelataa waa magac dowladeed. Xiriirka wuxuu rajaynayaa dowladdan cusub oo dhalatay inay maarata wax weyn badan, isbeddel badan u dhici doono.
And this symbolizes for us our confidence that Somalia will overcome its problems.
This means a new beginning. This is a new chapter for Somalia where the mission is a mission about building new institutions, building a federal state, and supporting the government of Somalia and the Somali people in their aspirations.
This is an illustration that there is peace, and peace is going to be maintained, and this is going to reduce time for the Somalis and the Ugandans who want to come here.
Si kastoo maqalka idaacadda iyada idiin soo.
Annagaa ka diin aqoonsan oo diinta muxuu ahay Ilaahay ugaga waayo arrimo badan, annagaa cilmiga adduunye ee jiroo dhan oo kale kaga badan. Haddana inay khalkhal iyo maxaanku yidhahdaa ku hayaan ummadda waxbaa si naga ah. Marka bal inaan tashanno oo aan haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan hawshaan dowlad keligeedna loo diri maayo, culamaa udiin keligeedna loo diri maayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan hawl u wada taalo waa.
Fear is the best way to control people, you know? With fear in our minds, the youth and the people that studied abroad, you know what I mean, that ran away from bullets, they won't come back. They won't invest their time back in our country. And if we don't help each other, our country is going to be bits and pieces. Everybody's going to grab a piece.
Qaar ka tirsan daawadayaasheena muuqaaladaasi inoo soo diray, run ahaantii aynu kaga mahad celinayna, khaasatan aynu ay ka soo direen muuqaaladaasi ciidamada AMISOM iyo weliba isbedelada ay ka wadaan gudihii dalka. Aa u moodid inay yihiin daawadayaasheena kuwo fariimahaas iyo codadka kala gedisan intaba aynala wadaagay, aynu kaga mahad celinayno, qaas ahaan daawadayaasha barnaamijyadeena ku xiran oo fariimahaas inoo soo diray. Sidaynu caawa gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee Barbaarta Show dhalinyarada aynu kaga hadalnay waa muujinta muuqaalka wanaagsan ee gudihii dalka iyo isbedelada socda xagga nabadda. Aynu arkayna qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaalida qurba joogta oo afka Ingiriiska ku hadlaya, balse gudihii dalka taga, ciyaarihii ka qaybgalaya iyo guud ahaan dhinacyada kale ee bulshada, haddii aalad xagga ganacsiga iyo waxbarashada intaba. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena, aynu kaga mahad celinaa daawadayaasha qadadka ku jira ee u suurtagali weysa barnaamijkeena. Aynu rajaynayna toddobaadka socda haddii ay beedmo inay nagala qayb qaataan oonu kuga hayno muuqaalo aynu kasoo duubnay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ka tagay ee gudihii dalka jooga, isbedelada ay sameynayaan iyagoo ka sheekeynaya iyo weliba farqiga u dhexeeya noloshooda, iyagoo qaarkood ay ku noolaayeen wadamada Canada, Maraykanka, UK iyo weliba wadamada kala gedisan ee qaaradda Yurub.
Ugu dambeyntii waxay naga xasuusinaa, iyadoo gabagabadii gonaadka barnaamijkeenu joogno, kaalinta koowaad codadka ugu badan waxaa ku guulaystay wadanka Netherlands ee safarkeena qaaradda tan Yurub barnaamijyadu ay ku tegi doonaan haddii ay beedmo. Wadanka Norway ayaa kaalinta labaad soo galay oo ugu hambalyeena daawadayaasha wadankaas jooga, codsiyadii ugu badnaana iyagu ee labaad noqday, halka Netherlandsna ay kaalinta koowaad galeen, Norway kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad iyo afraad iyo tan shanaadba waxaa ku tartamaya wadamada Sweden, Denmark iyo Finland. Daawadayaasheena ku sugan codadsiyadaas wadankii ugu bata ayaa saddexaad soo geli doona, midka kale ku xigi doona haddii iyo beedmo. Waa bahda barnaamijkeena Barbaarta Show oo isku duuban iyo weliba farsamadii hagar la-aaneed ee Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo xiriirintii oo aan anigu inii fadhiyey, anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf, iyo guud ahaan bahda barnaamijkeena meel walbaad caalamka joogtiin waxaynu kaga tegaynaa haddii ay beedmo sidaasiyo nabadgelyo.